Aada ugu faraxsanahay Sheekh Mukhtaar Robow oo wasiirka arrimaha diinta ah inuu halkaan intuu taagay isaguna maanta ka jeedinayo qoraalada. Waxaan rabaa ninka ka hadlaya diin ee Shabaab diin ku tuhunsanay intuu maqaamka soo istaagay mimbarka inuu yidhaahdo diintay sheegayaan waa sidaa iyo waa sidaas iyo waa sidaas. Wuxuu garanayaa qof waliba marxaladahan soo bilownay iyo halkaa wax ka soo bilownay. 2 sano iyo 8 bilood anoo diin u xidhan oo Maraykan iyo Etoobiyaan u xidhan yaa waxaan soo galay xuduudka Soomaaliya, iyadoo markii ka horreysayna maxaakimta aanu isku dardarsanay ururadii oo dhan, oo gaar ahaan markaa niman la yidhahdo Salaaxudiin oo nimanka hadda Shabaabka ku haray, Raaskaambooni, Ceelgaras, whatever, dhowr group aan ahayn baan wax isku darsanay. Isku darsigii waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaanu dooranay nin la yidhaha Caraale oo hadda jaamacad Burco ka dhiga, anna naa'ib baan ka ahaa ururka aan samaysan. Caraale ka ahaa guddoomiye ururka, waa siduu ahaa, waa kan hadda soo bacda azmati almaxaakim anoo dhaawacaa lay qabtay 2 sano iyo 8 bilood baan xidhnaa. Iyaga oo markaa Salaaxudiinkii Shabaab ku haray, Raaskaambooni iyo Caanoolaa waxay ku heshiiyeen inay Kismaayo intay qabtaan ay ku xukuntamaan oo muddo waxbay heshiis bay ku galeen. Heshiiskay galeen 6 bilood oo ay joogeen, aniga bilowba Shabaabku lacag bay iisoo diri jireen anoo Addis Ababa ku xidhan, reerkayga la siinay. Markii xildhibaan baa laigu soo daayay, maana gelin, waan ka soo tegay xuduudka. Markaan Dhoobley ka soo gudbay, nin baa la iigu soo dhiibay, Cabdiqani Kaba Jecel la lacag $10,000. Ibraahim Afqaan baa ii soo dhiibay, wuxuu leeyahay niyo waa sooriyadii noo imo, waxaan rabnaa maamulkii inaan kugu wareejino bacdamaa guddoomiyihii uu xidhan yahay oo lalayahay. Tarxiib iyo soo dhaweyn baa la iigu talagalay in laigu soo dhaweeyo. Anna waxaa iga go-an inaan kalluumaysigayga ku noqdo, barnaamijkan aan shaqo kale iska bal ganacsi galo, buuqaan aan iska daayo. Kismaayaan imid, guddi baa la ii soo saaray. Qoladii Raaskaambooni iyo Caanola waxay dhahen waxaan doonaynaa ninoo nimankii haddaadan ururkii Raaskaambooni ee muasaska ka ahayd aadan shaqadiisii qabanaynin, inaan nimankan shareecada Islaamka lagu kala xukuntaan, wixii aan ku heshiinay oo dhan way ka baxeen. Sheekh Mukhtaar xoogaal buu ka yihi. Doodaasaan galay, niman culimo aanu yeelay, guddi bay ii soo saareen. Maanta wuu dhintay. Waxaa mas-uul ka ahaa guddoomiye oo ahaa guddoomiyihii markaa gobolka u joogay oo ahaa ninkii ahaa Ibraahim Afqaan. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Macalin Nuur, nin la yeelan jiray hebel Iyaas Ciise, something like that. Afar qof bay ii soo saareen. Anna qolo kale ay la socotay. 5 maalmood, 3 maalmood baan fadhinay iyo 2 maalmood oo ka horreysay oo fasax fasaxan kala galnay. Doodanadii dheereed waxay ku soo dhammaatay, waxaan ku war Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad shay ku doodaan oo diin sheeganaysaan, kitaabka Ilaahay u noqdo, kitaabkan Ilaahay ku xuguntama. Jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaas 3da maalmood iyo labada dhexda gashay, 5taa maalmood socotay, haddii kitaabka Ilaahay aan ku xuguntanno waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakada, qaacida shacbiyana waan luminaynaa. Bilaa calaykum, ayi diin yaa barnaamijkaa looga hadlay? Haddaan qaadano waxaad ka hadlayso oon kitaabka Ilaahay ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka, macnihii waa dastuurka ururka uu leeyahay, waxaanan luminaynaa taageerada dadka wixii aan u sheegay. Ya ninka intaa diin ku sheegayahay maanta ha sheego. Taasaan ku kala tagnay. Waxaa Ilaahay waa jabbaar. Ninkii ahaa Ibraahim Afqaan war Sheekh Mukhtaaro maxaa lagu dilay? Ma kelmadda wax ka bedelan baya? Waxay isku qabteen soo nafs alkelima ma ahayn. Ibraahim Afqaan ereygii aniga uu igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba, ee dhiiggayga uu ku banaystayba, isaga lagu dilay laftirkiisa, sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo.
Wax diin la yidhaha ma jirto, masaalix baa laga hadlaya. Maanta ninka culimada ee la jooga oo Cali iyo Cumar iyo Xasan iyo Faarax aan odhan karayo, hal nin oo culimo maanta diin kula joogaa ma jiro. Waxay kula joogaan cabsi iyo dad masaalix iqtisaadi ah. Ilaa nimankan daraa'ib bay gurtaan, xoolihii bay qaataan, wax walbay banaysteen, intaasaa lagula jooga. Laba xaalaa nala gudboon, ama culimo ha noqoto. Aniga dagaalka Al-Shabaab la galay saldana uma soo gelin, siyaasad uma soo gelin, inaan madaxweyne ilaa federaal noqdoon awood sii yeesho uma gelin. Wallaahi Ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo. Haddii aan kitaabka Ilaahay ku kala baxno, waxaan luminaynaa qaacida shacbiya, manhajka xarakadana waan ka hor imanayna. Kelmadaas intay leegta ya maanta mas-uuliyiintii way wada joogaan. Shirkaan muhiimaddu leeyahay baan u nimi. War nimankaani diin kama hadlayaan. Kuwa aan aqaano caamo ahaa oo dababkalkan aanu dowra asaasiya siinay baa maanta waa milyaneer, qaarkoodna ay ku dhinteen. Xagee ka keeneen? Waxaanay ka shaqaynayaan waa maxay? Masaalixii xoolaa la gurtaa. Meelaha iyaga laga qabto, bal dib ugu noqdo fisq. Kamboni baanu qabanay, waxaanu ugu nimid caagan haweenka loogu tago iyo xashiish kale iyo qurun. War waa maxay? Amiirka gabdhaha habeenkii wax ugu dhigayay baa meesha ay diin. War waagaan annagu waxaan ku jirnay, annagu waxaan maanaan aqoonin, diin baan ka hadlaynay, akhlaaq baan ka hadlaynay, qiyam baan dhisaynay, dad diin labaanu ahayn. War maanta waxaa isugu tegay waa project weliba gacmooyin badan oo kale ay ku jiraan. Baashaan dib ha loogu noqdo. Innaga maxaa inala gudboon? Kuwa aan gacanta ku hayno akhlaaqdooda aan hagaajino, dhaqankooda aan hagaajino, madaxa yuuqan aan hagaajino, balwadda aan ka ilaalino. Sababta maxaaba tabriir lagugu samaynaya? Labada qolo dhallinyaradan wadani iyagu intay isku mid noqdaan oo labaduba diinta ka wada tagaan oo fisqiga iyo xumaantu meel noqoto, kulligeed waxba inoo taraysa. Innaguna dowladnimada aan diin ku ilaalino oo dowladnimada aan dhaqan ku ilaalino, oo waxa keenaya in intuu nin kale u daliishado uu yidhaha nin caamo ah loogu daliishado la yidhaha sidana yeelana kana yeelan kan ka qaba cillad sii noqoto, macno nooma samaynayso. Waxaan aada u bogaadinaya shacabku. Waxaan waa volcano, hadduu pressureku bato qaraxu wuu imanaya. Shacabku maanta way qaraxsan yihiin, dareen baa jira. Aynu isugu wada tagno. Waxaa jirtay xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waddanka gumaysan jireen qaaciido 50skii iyo waxaa jirtay moogtay farriq tasud la odhan jiray ama divide and rule, qayb iyo xukun. Maanta waxay ku jiraan hadda goboladan dadka shacabka ee kacaya waxay leeyihin ree hebel oo ree hebel la socda, dowladda la socota, ama ree hebel idinka idin gumaadayaan hadhow, ama maanta o dhan waxaasay ku jirayaan. Waa nadariyadii gumaysiga, waa wixii aan 60skii iyo 50skii ka gudubnay iyo ka hadday diin u jeedaan ma dadka isku diri lahayn. Iyagaa maanta qabaayilka isugu diray, iyagaa samaynaya. Dadka aynu garab istaagno. Shirarkan oo kale hala joogteeyo, madaxda qaranku way joogtaa. Dadka aan u sheegno maanta waddada la qaado inay tahay sax, horumar iyo ha gaadheen nolol. War faleeba aan u geeyay dad kaloora ku hayaan tii la jeexjeexay lagu daadiyey biyaha oo leel murtadiin baa idiin soo dirtay. Iyaguna intay lacag soo dirsadaan bay hoosta ka gadanayaan oo qaadanayaan, shacabkana way u diidayaan. Nolol ma taalo. War culimoy, waxba hoosta ha fororsanina, indhaha hoose u rogina, dareen aan jirin ha muujinina, fulinimada iska daaya, banaanka imaada. War ganacsatoy, dadkaan ha ku qaaliyeynina. Waxaanaad bixinaysaan adaa hal naf baan leedahay, waan diidayn oo waxba ha siinin. Oo waxaad ogaataa shilinka aada bixiso sababa wixii ku dhacay amaam Allah, Ilaahay inuu wax kaa weydiin doono oy kugu soo noqon doonto oo reerkaaga ay geli doonto. Waxaad bixisa adiga ay dib kugu soo noqon doonto. Waa hubaal. War dowladdan warka hoose intaad iska daysaan iyo mujaamalada aan intaan si dhaba u istaagno, dadkaana dagaalkiisa dadka aan inagu u horgalno oo inagu yaynaan cabsano, inagu aan liidhka qaadano oo barnaamijkii galno. Waxyaalaha annaga qiyamta iyo akhlaaqiyaadka wax ka dhimaya ciidamada iyo cid waliba ay ku jirtaan aan tallaabo ka qaadno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.